Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta dowladda Puntland. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta waa barnaamijkan aalaaba ku casino fanaaniinta kala duwan, hadday yihiin fanaaniinta kusugan dalka iyo hadday yihiin fanaaniinta ka yimid dalka gudihii dibadiisa iraahdee, abwaanada hal abuurka iyo cid kasta oo markaasi la derisa fanka. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa marti iigu ah fanaanad da-yar, gabar yaroo aada u qurux badan, cod baxsan leh, heese aada u macaana qaada. Waa Nadar Maxamed Cilmi oo iyadu ka mid ah ama inooga timi magaalada Muqdisho. Waxaan oran karaa waxay ka mid tahay fanaaniinta Muqdisho ama fanaaniinta reer Nairobiba aan iraahde. Waa tahay, waxaan jeclahay Nadra waraysigeeda ama Nadar waraysigeeda, maaqaan Nadra ayaan la jeclaaday waraysigeeda iyo weliba heesaha ay qaado inaad uga bogan doontaan barnaamijka fanka iyo suugaanta, islamarkaasna heesaha ay halkan inoogu soo bandhigi doonto ay noqon doonaan heese dhammaantiinba idin wada cajibin doona. Walow aan ogahay hees ku jirta heesaha toddobaadkan gabadha fanaanadahe aadka u quruxda badan ee martida barnaamijka inoogu ah ay markaasi ku jirto heesay inoo qaadayso kamida dee heesaha deegaankeena aadka u quruxda badan oo nimcada Ilaahay ku minaystay ay markaasi u qaaday. Waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Nadaray, soo dhawow.
Waan dhowahay khaaliyay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Nadar, anigu Nadray baan ku irahda, maaqa meela ka keen, Nadray baan jeclaa inaan marka ku iraahdo markasta.
Si fiican.
Nadray, waxaa tahay fanaanada yar runtii dee maantana oo aniga fanaanad yar oo aada u qurux badan dee maasha Allah, Ilaahay qurux iyo shacni iyo wanaag Ilaahay kaa muujiyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii lagu yiraahdo noloshaada yacni erey kusoo koob, maxaad kusoo koobi lahayd, maxaase oran lahayd?
Wallaahi aad aa umahadsan tahay. Horta marka hore waa inaan u mahad celiyaa TV-ga Puntland iyo dhammaan maamulka iyo madaxda Puntland oo dhalinyaradeeda oo si wanaagsan iigu soo dhaweeya Puntland. Waana wax aan ku farxo kuna farxi doono, historygaygana dhinaca iga gala. In la igu dayan doono umalaynaya oo dhalinyaro badan ay soo aadi doonto Puntland. Puntland waa meel fiican.
Maasha Allah.
Nolosheyda marka aan wax ka sheego, qofka noloshiisa horta ma soo koobi karo oo ilaa uu aakhiro ka aado noloshiisa way taagnaanaysaa.
Qasab.
Laakiin maanta nolosheyda meeshii igugu fiicneed ama aan ugu jeclaa inaan ka marayaan rajaynaya, intii i dhimana Ilaahay ha ii dhammaystiro.
Maasha Allah. Waa tahay Nadray, Nadray, naanis ma leedahay? Haddaase leedahay, maxaa lagu bixiyey, maxaa lagugu bixiyey, yaase ku bixiyey?
Aniga Nadar Maxamed Cilmiyaa la yiraahdaa. Wax naaneesoo aan leeyahay ma jirto oo bilaa naaneesaan ahay, naanees maana samaysanin. Markaan yaraa naaneesa la idhihi jiray ama familka hadalla ay idhihi jireen, magacyo la igu wici jiray way jirtaa, laakiin jas ma lihi wax naanees ah.
De intaa fanka kusoo biirtay oo qof weyn oo muqdara aada noqotay, de inta badan fanaaniinta iyo wariyaasha inta badanba waxaa la yidhahdaa waa dad naanaystu isla markiiba u bixi og tahay.
Si fiican.
Marka adigu waxaad oranaysaa dee?
Maya, magac la ii bixiyey inta fanka aan ku jiray, fanaanada qaranka Soomaaliyeed oo madaxda dalka dad kamid ah eragaas inay igu dheheen way jirtaa, laakiin fanaanada qaranka ma isdhihi karo oo waxaa jirto dad iiga weyn fanka ama qaran markii la dhaho igaga weyn oo kooxayga waaweynaa jiro. Magaci ma qaadan karo, laakiin sida la ila jeclaaday magacaasuu ahaa. Laakiin hadda Nadara la yiraahdaa, magacayga saxda ahaan wataa, magac beena maaha, magac hadda aan baxsaday maaha, naaneesna maaha.
Waa magacaagii runta oo Hooye aabba ay kugu wanqaleen.
Si fiican. ay kuwa ii bixiyeen, haa.
Maasha Allah. Dabcan gabar yaroo fanaanadahoo dee dabcan fankii hadda u cusub yahay ayaa tahay. Fanaaniin way kaa horeeyeen, kuwa waa fanaaniin dhexo oo waxaa jiray fanaaniinta hore ka dambeeyey. Adigu marka fankii dabcan waxaa laga yaabaa sanadadan dambe inaad fankii kusoo birtay, isla markiina fankaagii uu halkaa kasii jaan qaaday. In heesaha adiga aa qaadid, hees adiga kuu gaara ama ku taabanaysa ama adigu aan naftaada ka qaadin ma jirto?
Way jirtaa hees aniga taabanaysa, hees ii qaas ah jirto oo la yiraahdo Cudur Weeye Caashiqo. Calafaa la yiraahdaa heesta. Waxaan waa aniga Nadar ahaan i taabanaysaa oo i qaas ii tahay. Horena waa u sheegay TV-yaal hore oo wareysiya aan siiyey. Midda kale waxaa jirta, waa runta inaan fanka ku cusbahay. Qofka markii uu adiga hadda fanka ila 6 sanaan ku jira aniga, sida aad dareemayana maanta meel fiican inaan ka gaaran rajeynaya. Fankaygana maaha mid aniga aan ku tacbaya lacag, waa mid aan ku dhisaya dalkayga. Dhalinyaradan inaan wax uga sheego jacaylka iskaga qasan yahay, haddii nacayb ay noqoto iyo haddii jacayl ay noqoto. Okay.
Maasha Allah. Waa tahay, waraysi waa inoo dambeeya, hadal waa isugu kaaya dhiman yahay.
Nadre, waxaan jeclahay hees ka mid ah heesahaaga inaan soo qabto. Dabcan heesaha kale adiga ayaan ku siin doonaa, adiga ayaa noo xuli doona. Waa heesta Puntland loo qaaday. Heestaasi ereyada ayaa iska leh?
Heesta ereyada waxaa iskale Abwaan Orshe, waa abwaan reer Maraykana, haddana ku sugan Puntland. Laxanka waxaa iska leh Hodan Africa, saaxiibteyda qaaliga ah, meeshaan ay keentay. Muusiga waa Cadceed.
Waa tumay.
Maftuux Cadceedaa tumay.
Waa tahay, heestaas ayaan jecelnahay inaanu barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan aynu ku daahfurano.
Dadweynaha reer Puntland waxay u yihiin diyaar nidaamyo kala dambayn siday tahay dowladnimo. Dadweynaha reer Puntland waxay u yihiin diyaar nidaamyo kala dambayn siday tahay dowladnimo. Waxay ka digtoon yihiin midkay kala daadiniyo inay dunta doonayeen difaac adag ugu jira, haa, inay dunta doonayeen difaac adag ugu jiraan. Waxay ka digtoon yihiin midkay kala daadiniyo inay dunta doonayeen difaac adag ugu jira, haa, inay dunta doonayeen difaac adag ugu jiraan. Dadyahow isku duubniba runtii dowlad lagu hantaaye, dugsiya meel lagu gam'ana nabadu darin bay u tahaye, daayimo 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 noo adkee. Dadyahow isku duubniba runtii dowlad lagu hantaaye, dugsiya meel lagu gam'ana nabadu darin bay u tahaye, daayimo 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 noo adkee. Dadweynaha reer Puntland waxay leeyihiin dastuur, diiwaan qoran baa u yaal, dadkuna waa u siman yihiin. Dadweynaha reer Puntland waxay leeyihiin dastuur, diiwaan qoran baa u yaal, dadkuna waa u siman yihiin. Waxaan ku dardaarmayaa deegaanka inaan la gubin, dabiya lagu shubin batrool oo aan laga dhigin daaleel, haa, dabiya lagu shubin batrool oo aan laga dhigin daaleel. Waxaan ku dardaarmayaa deegaanka inaan la gubin, dabiya lagu shubin batrool oo aan laga dhigin daaleel, haa, dabiya lagu shubin batrool oo aan laga dhigin daaleel. Dadyahow isku duubniba runtii dowlad lagu hantaaye, dugsiya meel lagu gam'ana nabadu darin bay u tahaye, daayimo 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 noo adkee. Dadyahow isku duubniba runtii dowlad lagu hantaaye, dugsiya meel lagu gam'ana nabadu darin bay u tahaye, daayimo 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 noo adkee. Dadyahow isku duubniba runtii dowlad lagu hantaaye, dugsiya meel lagu gam'ana nabadu darin bay u tahaye, daayimo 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 noo Adkee.
Waa tahay, intaasi haddaan uga nimaano heestii Puntland iyo weliba codkii baxsanaa, afkeeda malab iyo caano laysku daray ha lagu qabtee, waa Nadare. Nadarey, haddaan ku idhaahdo fankan iyo fankii hore maxay ku kala duwanayeen?
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeyo. Horta fan waa isku fan, laakiin fankii hore iyo fanka maanta marna way naga fiicnaayeen, marna waan ka fiicannahay.
Waan gartay.
Marka ay naga fiicnaayeen waxay tahay fankii hore wuxuu lahaa nidaam loo maro, wuxuu lahaa dastuur degsan. Sidoo kale ma ahayn wax lagu loolamo, ma ahayn wax la isku dagaalo, ma ahayn wax la isku aflagaadeeyo, ma ahayn wax loo maxaa la yiraahdaa xumaata ahaa, ma ahayn mid wado saxan ku socdo oo wuxuu ahaa dadka dhanna isku duuban yihiin, fanaan fanaan uu u yahay. Midda kale waxaa jirta fanaaniinta hore marka ay riwaayadaha qaadaan ama gobolada ay aadayaan inay dhibaatoon jireen ama gaariyaal waaweyn ay raaci jireen. Waxaa laga yaabaa bil in ay heestaas gobol iyo gobol riwaayadda ay soo sameynayaan ay ku tagaan oo dhibaato badan ay haysatay. Annaga laakiin meesha aan rabano marka waan raacinaa, si fudud aan ku tagaynaa. Midda kale waxyaabaha lagu duubo qalab ahaan marka la dhaho koodaa naga fiicnaa, laakiin hadda annaga ka casrisan oo waa ka hawl fududnahay.
Marka waxaa leedahay heestii maanta la duuba dee adduunka o dhan baa laga dhegeysanaya.
Haa.
Waa tahay. Adiga ma jirtaa marka dabcan xilligu qofku fanka kusoo biiray waxa laga yaabaa dee fanka inaadan kusoo boodine, marka hore dee qofku heesuu jecelyahay inuu dhegeysto, dee rabitaan ayaa fanka keenaya. Adiga marka ma waxaa la oran karaa family fan ayaad kasoo jeedaa mise adiga rabitaankaaga ayaad fanka kusoo
Aniga marka hore aabahii abwaanu ahaa, riwaayadii Damacadun ninkiiska lahaa. Saataas ee tahane qof igula taliya fanka maanta oo gal i dhahay si fowdaha maahane ma jirto. Fankan anigaa galay, waxaan u galay waxay ahayd rabitaankayga inaan codkayga ku dhiso dalkayga, heesayga wadaniga u badan yihiin, iyo haddana dhalanteed cashiq iyo dhalinta maanta inaan kala saaro oon inta aan qaban karaa aan qabto.
Baad fanka kusoo gashay.
Yeah.
Waa tahay. Waxaan jeclahay bal inaan mar kale aan fankaagii aan dib ugu noqono. Adiga fanka xilliga ahayd, xilliga kusoo biirtay goormay ahayd? Heesihii aad jeclayd xilligaas wax ma ka xasuusataayoo xilligaas dee aadan fanka aadan kusoo biirin oo gurijoogta iska ahayd, heesihii aad iska dhegeysan jirtay ee fanaaniintii hore, haddayse jiraan fanaaniintii hore yaad ka xiiseyn jirtay heesahooda inaad dhegeysatay?
Wallaahi horta fanka aniga 2010kii aan kusoo biiray. Waxaana garab igu siiyey Shamsudiin Ban, waa habaryartay Shamse Cali Macalin, abwaankayga qaaliga Jini Shumi, Abuukaryaare. Muqdisho markaan imaadana koox la yiraahdo Danan aan la shaqeeyay oo ururka dhalinyarada qaranka, abwaan Garaare, abwaan Xuseen Siidow, abwaan Faarax Siidow, abwaan Afgooye iyo kooxdii dhalinyarada ahayd ee Danan, dhammaantood horta waan salaamayaa. Maxaa kaloo jirto Xidigaha Muqdisho fanaaniin la yiraahdo oo Muqdisho ka dhisan oo aadna aan maxaa la yiraahdaa iskugu dhownaha ayagana oo asxaab ah, waan salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, dal iyo dibad, iyo abwaanada, muusiishinada, dhammaantood waan salaamayaa. Heesahayga badanaa horta muusiga waxaa u tumay Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo, Ilaahay xafida isagana aad iyo aad aan u salaamayaa, awlaadiisa iyo marwadiisa. Aniga fankayga dad badan horta garab ka geystay oo dad badan oo asxaab ah maxaa la yiraahdaa garab igu siiyey inaan maxaa la yiraahdaa heesaha qaado. Qofkana ma aha garabka uu ku siinayo inuu wax ku siiyo ee keliya marka uu kula joogo marka aad heesta tumayso, marka uu kula joogo markaad videoga sameynayso, marka uu maxaa la yiraahdaa haa dhiirigelin uu ku siiyo.
dhiirigelin
Asagana waa sidoo kale waa garab uu ku siiyo qofka. Waxaa jirto Gaalkacyo markii aan imaaday oo barnaamij inaan ku qabtay oo dhalinyarada Xidigaha Muqdisho aan la qabtay, maayar ku-xigeenka magaalada Cabdiraxmaan iyo Baashi Ducaale wiil yirahdeen inagu casuumeen, magaaladana si fiican inoogu soo shideen. Markii Hodan ayadana maxaa la yiraahdaa dhinacan Puntland aan isla imaanay, xaflad weyn oo soo dhaweyna inay ii sameeyeen, waaba aragtay sumaha ay i keeneen.
Marka horta aadan idinkugu faraxsanahay inaan Puntland imaado sanadkan.
Waad iga Waad iga hordhacdo.
Barnaamijyo badan. Ha, waa jacayl aan u qabo aan uga soo hordhacay, jacayl aan u qaban uga soo hordhacay.
Waa tahay.
Horta Farxaan Xidig ninka la yiraahdo iyo aniga Puntland waxaan u imaanay jacayl aan u qabno iyo rabitaankeenna iyo meesha keliya ee Soomaalinimada maanta ay ku dambeyso lagana tixgeliyo fanaaniinta inay tahay Puntland.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Anaga waxaan si sharaf iyo cizale noogu soo dhaweeyay magaaladan oo na keenay dad badan oo maamulka dowladda Puntland ka mid ah, ururka dhalinyarada Hodan Africa waa my best friend, waa fanaanadii ugu qaaliya, ayadaana keentay oo nasoo invite gareysa aniga iyo Farxaanba. Aad iyo aadaan u salaamaya.
Maasha Allah. Waa tahay. Dabcan saan hore u sheegay, waro isugu ay dhiman yahay. Waxaan jeclahay heesta xigta ee barnaamijka inaad adigu markaa inoo soo duubtid. Hees noocee ayaad inoo soo qaban lahayd baan ku oranayaa. Maxay heestu markaa ku saabsan tahay? Erayada iyo iskale, muusiga iyo weliba laxanka.
Heesta aan qaadi rabo waxaa iskale Amxaar Sabriye, abwaankayga qaaliga marna abtigay ah. Laxanka waxaa iskale Mustafa Awgedow, muusiga waa Cadceed. Cadceed aniga asiga maalmahan muusigeena waa zaaid uu fara badan yahay, isayga badan asagaa qaatay. Salaam boqortooy Cadceed, meel hadduu i dhegeysanayo ama i fiirsanayo. Maxaa jirto heesta saas waaye, Shabeelkii Xaawaleyda la yirahdaa heestan.
Warbaa igalay, haye.
Heestan Shabeelka Xaawaleyda lahaa, riwaayadii ku jirtaa oo uu leeyahay Amxaar Sabriye Abwaangaacshe. Heestaasaan ugu talagalay inaan talabaad ka dhigto, maadaama markii hore dooqa adiga uu ahaa, markaana aniga uu yahay.
Waa tahay. Aan soo qabtay, Markaana adigaa soo qabtay heestaasi. Dabcan heestaas wacdaraheeda ayay wadataa. Hee Nadra, waxbay inoo qarinaysaaye. Heestaasaan jeclahay markaana inaan barnaamijka aan kusii dayno.
Xaq jacayl, xaq jacayl mabaqade, shabeelkii xawalaydow inaad xoola dooniyo xaaraan ku naax tahay, xila gube ku caanbaxay, xaashaa lilaahi, maantaan xaqiiqsaday. Xaq jacayl, xaq jacayl mabaqade, shabeelkii xawalaydow inaad xoola dooniyo xaaraan ku naax tahay, xila gube ku caanbaxay, xaashaa lilaahi, maantaan xaqiiqsaday. Xushmaduu lahaa dumar wax dhambaad xasuuqdo ama aad xabal kuwaastood xurnimadii ka qaadee. Xushmaduu lahaa dumar wax dhambaad xasuuqdo ama aad xabal kuwaastood xurnimadii ka qaadee. Xagardaaca shaqa xabsiyaha lagu Jacayl ma baaqde yarkow, xaq jacayl ma baaqde. Xagardaaca shaqa xabsiyaa lagu geyn, xabsiyaan lagu geyn, xaq jacayl ma baaqde yarkow, xaq jacayl ma baaqde. Xaq jacayl, xaq jacayl ma baqde. Shabeelkii xawalaydow xunbaa dadku keeniyo xiisalow inaad tahay. Xeerkii awowiyo inaad xoortay dhaqankii, cogtaadii anaa helaye. Xaq jacayl, xaq jacayl ma baqde. Shabeelkii xawalaydow xunbaa dadku keeniyo xiisalow inaad tahay. Xeerkii awowiyo inaad xoortay dhaqankii, cogtaadii anaa helaye. Xushmaduu lahaa dumar wax dhambaad xasuuqdo ama aad xabal kuwaastood xurnimadii ka qaadee. Xushmaduu lahaa dumar wax dhambaad xasuuqdo ama aad xabal kuwaastood xurnimadii ka qaadee. Xagardaaca shaqa xabsiyaa lagu geyn, xabsiyaa lagu geyn, xaq jacayl ma baaqde yarkow, xaq jacayl ma baaqde. Xagardaaca shaqa xabsiyaa lagu geyn, xabsiyaan lagu geyn, xaq jacayl ma baaqde yarkow, xaq jacayl ma baaqde.
Waa tahay shabeelkii xaawalayda iyo weliba codkii baxsanaa Nadar. Intaasi haddaanu uga gudubno, Nadaray, waxaan jeclahay inaan hal mid kaa weydiiyo, maadaama markii kugu horreysay ee Puntland aad timaado ay tahay, isla markaasna sanad guuradii ugu horreysay ee asaaska Puntland 1-da Agosto aad ka qayb gashay, habeenkii dabaaldega aad ka qayb gashay. Bal waxaan ku oran karaa, waxaad ii sheegtaa ama aad isku daydaa inaad yacni saddex eray aad maaragtay qiyaas ahaan aad ka bixisid bal munaasabadaas iyo qaabka ay kula ekeyd iyo markii ugu horreysay ee aad kasoo qayb gashay sanad guurada Puntland.
Maasha Allah, Khadray, munaasabada Puntland horta waa mid aad aan ula dhacay. Saddexda eray aan ka dhihi lahaana waa saddexdaba mid in aan ka dhaho ay mudneed. Midda koowaad, sida wanaagsan ay dadka usoo dhaweeyeen, sida wanaagsan ee maxaa la yiraahdaa ay noo sharfeen, sida ay u ciseeyeen, ee soomaalinimada ay ku dheehan tahay, ee odayaashii Puntland asaasay ay joogeen, ee fanaaniin Hargeysa ka timid oo ay joogtay, fanaaniin Muqdisho ka timid oo aniga aan kamid ahay, Farxaan oo reer Jabuuti ah iyo Nastaxayndo iyo maxaa la yiraahdaa Amoore, inteenana isku si aan u dhaqmaynay oo isku si noolala dhaqmay oo isku si noola soo dhaweeyey, waxba kala sooca aysan lahayn. Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Puntland aadan u taageersanahay. Xafladaasna ma aha mid aan iloobi doono oo taariikho badan ay ugu leedahay. Haddii aan dhaho waan sheeg sheegayaa, dadkiina ay ugu ogaadaan aan dhiibayso.
Marka waa qarsanaysaa taariikhaha.
Waa qarsada taariikhayga.
Mahmaahyada Soomaalida ma isku fiican tihiin? Weligaasi adigu mahmaah ma aragti?
Mahmaayada Soomaalida wallaahi horta aad iyo aad hadalkeenoo dhanaa mahmaaha.
Aad iyo
Mahmaahdana ma aha wax annaga aan samaysano, waa wax soo diyaarsanaa, annagana naga horreeyay dhaqan ahaan.
Laakiin waxaa jira sanadyadan dambe hadallo hadal qabsi ah oo dee markaa si u aragtidna.
Haa, way shidan tahay iyo caadi iska dhigay waxyaabahaas ma iga ilaali. Mahmaahyo waa mahmaayooyinka hore, dad waa dadkii hore liri, dalna waa dadkii hore, dalkii hore. Marka mahmaahooyinka Soomaalida aadan u jeclahay, waxyaabo badan aan ka aqaanaa. Tagtadaa timaado qaboo kale iyo hadalaan horeyn habaar laguma doorsada iyo maxaa la yiraahdaa, way iska badan tahay. Qoortii laba garab u dhexeysa noqo marka dadka la dhahaayo, yacni qof dadka dhan u sima noqo, mahmahyo way mogtahe. Marka mahmahooyinka way tiro badan yihiin. Maanta soo qaadanaya haddaan dhahay inaa buug soo aqriyeed marka hore ii sheegtid.
Waa tahay. Haddaan ku idhaahdo dadka qiimee ama qof qiimee, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Qofka markaan qiimeynayo saddex baan ku qiimeeyaa. Marka uu qiimeynta mudan yahay qofka uu keensado waa in la qiimeeyaa. Rimeesha isku isdhigtaa lagu gowraca marka la dhahayana, qofka bini aadamka meeshuu isdhigaa la geeyaa. Qofka ku wanaajiya waa la wanaajiya, qofka ku xumeeyana adigoonan xumeyn wanaajinna waa laga tagaa, qofka wanaagiisu batana waa lasoo dhaweystaa.
Marka adigu waxaad oranaysaa yacni qofka intaasaan ku qiimeynayaa.
Waxyaabo badan oo qofka lagu qiimeyn karaa jirto, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, bulshadana lagu qiimeyn karo. Qofka adiga kula nool horta waa bazaaid qiimeyntiisa. Marka xiriirka uu bilaabanaya waxaa lagu sameeyaa qiimeyn aad u badan iyo in imtixaanaad badan la marsiiyo. Laakiin bulshada marka waa la qiimeynaya la dhaho, waxyaabo badan oo lagu qiimeyn karaa jirto. Adiga ahaantaada inaad gabar fiican tahay, inaad maxaa la yirahdaa wariya tahay, inaad magaalada Garowe igu soo dhaweysay.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa in riyooyinkaaga, riyo aada isleedahay inay ku rumowdaad jeceshahay.
Riyada aan isleeyahay inay ku rumowdaa jeceshahay ee mar walbana aan ku riyoodo ee markaan subaxii soo toosana waayo waa Soomaaliya oo nabada.
Waa tahay, waa hadalkama dambays baan oran karaa. Ee waxaan jeclahay heesta xigta ee barnaamijka inaad noo soo qabatid.
Heestan waa hees wadani ah. Hadday canadataa waa la daba qabtaa. Soomaaliya dalkeeni dabaqabadka wuu helay oo markii kumeel gaarkaan ka baxnaan la sameeyey. Heesta miraheedana iskale, laxankeedana maaha laxan aniga aan leeyahay. Haye, waa hees uu qaaday Faysal Hanad, hees uu qaaday jawaabteedii waaye heestan oo Soomaaliya dalkiini dabaqabadkii wuu gabay. Sabab markaan helnay annagana nabadii iyo kumeel gaarkaan ka baxnay, Soomaaliya dalkeeni dabaqabadkii wuu helay, miraheedana iskale, muusiga Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo ah ii tumay, codkiina waa aniga.
Waa tahay, waxaaba moodaa riyadeedii ay habeenkii markay seexatay ku riyoonaysay, subaxina ay waayeysay iyo weliba heestan inay is yeesheen. Waa tahay, heestaas ayaan jeclahay markaana inaan hee codkeeda hasaykin dhex baxo.
Waa tahay heestii dib yaana naloo celin. Dabcan waa hees wadani ah, runtii erayo aada u qiimo badan ayaa ku jiray. Qof kasta oo markaa dhageysta ee soomaalinimo ay ku jirtana aan dareemayo inuu markaasi dareenkiisa iyo weliba shucuurtiisa soomaalinimo ay aada u kacayso. Bal marka hore de waad ii dhuumato, waxaa tiri heestan erayadeeda anaa iskale. Bal erayada heestan markaad sameynaysay, Nadray, imise Nadray uu kugu qaatay? Ay kugu qaateen?
Wallaahi Heesaha aan sameeyo way jiraan. Heestana marka aad sameynayso ma aha waqti kuguma qaadanayso ee markaas cimilada taagan. Heestan waxay ahayd habeenkii doorashada ee dhacday ee kumeelgaarka laga baxay, subaxdeedii aan sameeyey.
Waa gartay.
Isla habeenkiina waa la ii tumay.
Maasha Allah. Ma jirta heeso kale aad samaysay?
Heese kaloon sameeye way jiraan. Heese jacayl ahaa jiro, heese nacayb ahaa jiro, heese kale wadani ahaa jiro, heese maamulaha madaxda Soomaaliya ka mid ah aan taageero aan u sameeyaa jiro waxqabadkooda markii aan arkay, laakiin hadda hebel iyo hebel kuma dhahayo.
Ma dhahaysid. Waa tahay, weli ma isku dayday dhalinyaradeenii Soomaaliyeed inta badan tahriibta ayay ku waasheen, tahriibta ayay ku la-aanayaan, tahriibta ayay maaragta wadanka ayay maaragta ka barakaceen, wadan shisheeye oo runtii aan aaminsanahay ama markii laga sheekeeyo ee dhibaatooyinka ee kasoo gaaraya aan halkan lagu soo koobi karin, ina ayaga aada heeso u sameysid oo islamarkaas aad ka baraarujisid, ma samaysay weli?
Sax, way jirtaa. Waa sameeyey hees tahriibka ka hadlayso. Colaad waa dhamaatay, caruuray in la carara waa ceeb. So dalkeena waqtiga laga cararayo ma joogo. Annaga inaan dalkeena dhalinyarada haddaysan wax u qabanna, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Haddaysan dhalinyarada ku fikirin marka inay ay wax soo saartaan ama ay wax qabsadaan oo waxaa waaye waxba nooma hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay inay tahriibka iska daayaan. Kuwa hadda baxayna Ilaahay ha ammaansado, kuwa weli meesha Liibiya joogana Ilaahay ayagoo nabad qaba hasama geeso, ma soo laaban karaan, meel kale soo maraan ma laha. Laakiin kuwa aana bixin, waxaan diyaar u nahay, aniga Nadar ahaan waxaan diyaar u ahay inaan dalka wax u qabto.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradana ha igu daysteen.
Maasha Allah. Waa tahay Nadaray, dabcan riyadaada ee Soomaaliya oo midowday weeyaan. Insha Allah waxaanu jecelnahay, dhammaanteenba waan jecelnahay Soomaaliya oo mid ah in la wada arko insha Allah. Dabcan waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta. Dabcan su-aalo waa inaga soo dhamaadeen oo hadal waa soo dhamaado, heeso waa tii dee u dambeyso. Hadeer aad qiirada aan weli aan sii qiiraysnaa baan aaminsanahay. Waa tahay, yaad halkan ka salaamaysa adoo fursadan ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi horta marka ugu horeysa adiga hortaagan aan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka xiga injineerkeena, farsamo yaqaanka, Dhammaan shaqaalaha TV-ga Puntland ma kala magacaabi karo oo aaday u tiro badan yihiin, ilaa iyo aada xafido, aad iyo aad aad soo dhaweyseen.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Marka labaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, ururada haweenka, ururada bulshada, ururada dhalinyarada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dowladda Puntland waxaan leeyahay libinaan idin hayaa, xusuus gaar ahaan idin haya, aad iyo aadaan idin salaamaya. Si qaas ah magaalada dadka iigu soo dhaweeyay anoo dhammaantood wada salaamaya. Hodan Africa waa saaxiibtay, marka horena sida aan ku sheegay, waa qof fanaanad ah, waa qofkii magaaladan inaan imaada igu dhiirageliyey ee garabka igu siiyey. Waxaa jiro dad badan oo magaalada igu soo dhaweeyey oo dhalinyaro ah, oo wasiiro ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo dhalinyaradii deegaanka u deganaa ku jiraan. Dhammaantood waa idin salaamaya 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo meel walibay dunida ka joogaan. Hooyaday macaan, aabahay macaan, owlaadeyda, walaalahay, dhammaan intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada waxaan ka codsanayaa, anigoo maanta ka faa'iideysanaya fursadan, Cabdi Tahliil waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan nagu qaali ah, waa fanaan xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
In ay ka warqabaan, ay garab siiyaan, ay ogaadaan, intaasan ka codsanaya dhammaan wixii fanka magaciisa isla wadaaga. Tilmaam hadal kuma jiro. Waxaa igu qaali ah Abwaan Shobe iyo kooxdiisa, kooxdan kale dhalinyarada ah ayagana uu Maxamed Dhagaafe Mahuraan Baan.
Mahuraan Baan.
Waa salaamaya. Kah Staris oo kooxdeena ah magaalada nagu soo dhaweeya Garowe, ayagana waan salaamaya. Abwaanka Dhammaantood waa Bari Puntland iyo Abwaan Shube, salaam boqortooyo, aad iyo aad uu ii sharfay.
Waa Bari Puntland.
Abwaan Orshe sidoo kale, Abwaan Jaamac Sidoo kale dhammaan abwaanada ma kala gaari karo oo maanta hebel iyo hebel iyo hebel dhihi ma karo. Please yaana waxba la ii qabanin, niyad ahaanan idiin salaamay. Waad mahadsan tahay adigana.
Waa tahay, intaana soo gabagabay barnaamijka, heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aad noogu soo xiraysid, erayadeeda, laxanka iyo weliba muusiga.
Barnaamijkan gabagabadiisa heesta ah, inkastoo heesahayga ay tiro badan yihiin, laakiin ayagoo sidooda Ayagoo duubanan idin siinaya si ay bulshada uga bogato.
ugu dambeysa markan inoo saaran.
Heestaas waxaa la yihahdaa Libin Caashaq. Waxaa iskale abwaan Cagdheer, laxankeeda waxaa iskale Ingaazi, abwaankeyga qaaliga ah. Muusiga waxaa tumay Cadceed.
Waa tahay daawadayaasha qiimiga, qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudano, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan Nadar ay marti iigu ahayd. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiisaa anigoo Khadraysu Maxamed, walow ay igala qayb qaataan shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland oo aada uga mahad celinayo runtii kaalinta mugga weyn ee barnaamijka fanka iyo suugaanta ay ka qaataan. Injineer Maxamed Khaalid ayaan u mahad celinayaa, Albashiiri oo isku xirka barnaamijka lahaa ayaan runtii aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Inta barnaamijka ka wada shaqeynaysa oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin shaqaalaha warbaahinta dowladda Puntland. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo markaana codkii baxsanaa fanaanada Nadra. Inta barnaamijka lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Sida lamalowshaha naftan lagu lamaanayn, laba laba hadday timid, lix iyo laba hadday tahay, laba laba hadday timid, lix iyo laba laba hadday tahay. Sida lamalowshaha naftan lagu lamaanayn, laba laba hadday timid, lix iyo laba hadday tahay, laba laba hadday timid, lix iyo laba laba hadday tahay. Laxawsigii hadduu lumay, lahwigiya sahwiga lurkuwaygu kaligay, alla lahwigiya sahwiga lurkuwaygu kaligay. Laxawsigii hadduu lumay, lahwigiya sahwiga lurkuwaygu kaligay, alla lahwigiya sahwiga lurkuwaygu kaligay. Malagda malosha, malagda malosha, malixina jacaylkii licifkiisu waanagi, malicina jacaylkii licifkiisu waanagi. Malagda malosha, malagda malosha, malicina jacaylkii licibkiisu waanagi, malicina jacaylkii licibkiisu waanagi. Laakiin waxaad ku daysaa waxaan ahay lilaahiye, laakiin waxaad ku daysaa waxaan ahay lilaahiye, kollay laaban maye libin caashaq waan heli, kollay laaban maye haa libin caashaq waan heli.
Hoy, waxaan ahay lilaahi, laakiin waxaad igu daysaa yarko. Waxaan ahay lilaahi, kollay laaban maaye, libin caashaq waan heli, kollay laaban maaye, haa, libin caashaq waan heli.